Magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay waxaa shir ballaadhan oo ay ka tashiya ku qabsaday mid ka mid ah beelaha degadeegaanada gobolada Gabiley iyo waxaana shirkani ka soo qayb galay dhalinyaro, waayeel, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahano iyo weliba xildhibaano. Daafurkii munaasabadana waxaa madasha hadalla ka jeediyey guddidii qabanqaabada shirkani.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa aqoon-yahanka reerka ee dhalinyarada iyo waayeelka ka kooban ee madashan iyo shirweynahan qiimaha iyo qaayaha badan muddo soo agaasimayey, dhalinyartaasoo ka kooban rag iyo haween. Maanta shirweynahan ku qabsanaysa halkan, waxaan leeyahay beesha Akisho waa beel ku suntan, ku asaysan, lagu yaqaano nabadgelyo, jaal wanaag, ixtiraam, maamuus ay ku dhex leeyihiin dhammaan bulshooyinka ay jaarka yihiin ay walaalaha yihiin.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf noo ah inaan halkan ku kulanno si aan uga wada tashanno mustaqbalka bulshadeenna, gaar ahaan sidii aynu u midayn karno danaheenna, dadaaladeenna, si aynu u gaarno horumar waara.
Waan aragnaa maanta tira intaan leegnahay se mushkiladayna haysatay waxa weeye iskaashi iyo xidhiidh iyo wadatashi badan maynaan lahayn. Waxa weeye maanta waxay tahay barbilow cusub oo taariikh ah.
Kadib markii ay muuqatay kala daadasho badan oo ka jira dhinacyada midnimada dhalinyarada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa laga maarmaan noqotay in la diyaariyo barnaamij ka turjumaya midnimada, iyadoo la iska kaashanayo dhammaan qaybaha kala duwan ee dhalinyarada beelaha Akisho ee Somaliland.
Intaasi kadibna waxaa hadalkii iska daba qaatay xubno ka mid ah culimaudiinkii, salaadiintii, waxgaradkii iyo weliba aqoon-yahankii munaasabadani ka soo qayb galay.
Annagoo ahayn mustambeedkii iyo odayaashii arrinkan loola soo noqonayey, dhammaan martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay halkan, haddii aad naga weydaan karaamadii iyo mudankii aa lahaydeen iyo safkii aad soo fadhiisan lahaydeen, waxaan leeyahay waxaa idiin fadhiistay walaalihiinu. Akisho taariikhdeeda waxaa la yidhaahdaa marka laga taariikhaynayo waa dareema lafil.
Waxaa laynooga baahan yahay intaasoo gacanta isqabsata oo ka taag yar taageerta oo ka waxbarashada waxbarta oo midnimada iyo walaalnimada ilaalisa ayaa laynooga baahan yahay.
Meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa, dibaddiisa, daafaha caalamka, meel kasta oo ay ku dhaqan yihiin, waxaan ku salaamayaa salaada islaamka ee waajibkaa.
Akishoy, intaad maanta hayso boqolaadkeedaad awoodaa. Waa inaad isrumaysataa inaad tahay qof jira, jiri jira, jirina doona.
Marxaba ma soo saari karaan, ma dhammaatay maanta. Taasaa inoo ballana. 10 xildhibaan baynu soo saaran karnaa.
Maanta maalinta xigta istaadiyumka Hargeysa ayaa inoo ballanay inaynu xafladeeda ka dhigano.
Maanta waxaanu ku dhawaaqaynaa dhaqaali ugu horreeyey ee goobtan iyo sanduuqan inaanu bixin annagu oo aanu ku wareejin doono dhalinyarta.
Anigoo ku hadlay qurba joogta afkooda, gaar ahaan reer Maraykan, waxaan leeyahay waan idin garab taagannahay dadaalkaa wataan, dhalinyar, odayaal, salaadiin, haween, waan idinku raacsiisannahay.
Arrintan dhalinyartii soo abaabushay halkaa iskugu keentay arrin intaasoo dada, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, arrinkay doonayaanna Allah u fuliyo. Kulligeenba haddaynu nahay Somaliland iyo haddaynu muslimka nahayna, Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo. Intaa waxaan raacinayaa
inaan si ballaaran oo mug iyo miisaan leh aan ugu mahad celiyo dhallinyarada iyo dadka kale oo la shaqaynahayay ee maanta go'aansaday inay xafladdan quruxda badan ay qabtaan. Sida uu Ugaas Muxudiin sheegayna, dayr weyn jebiyey.
Dhallinyarta guddiga oo runtii halgan culus u soo maray hawshan aawa ay u fadhino siday noogu qabsoomi lahayd, waan u hambalyaynayaa.
Dhammaan waxaynu ku boorinaynaa In aynu ka shaqayno midnimada, aaya ka tashiga beesheenna Akisho.
Guushaasi waxay markhaati u tahay asxaab badan oonu kaftan wadaag ahayn oo ama goobaha aanu ka wada shaqayno oo odhan jiray reerkaagii isku soo ururi oo ka soo qaadi jiray tiro yar. Maanta waxaa u markhaatiya oo ay arkayaan intaasiba inay Akisho yihiin.
Hankiinu yuuna yaraanin, hankiinu yuuna yaraanin. Dhulkaad aragtaana Geeska Afrika cidda lagu ogyahay iska lahay waa Akisho. Akisha iskale oo la yaqaano, marag laga wada yahay, nin walbana markhati buu ka yahay.
Saddex arrimood ayaa loo baahan yahay. Waa midnimada Akisho kow, horumarka laba, iyo waxbarashada. Saddexdaa arrimood haddii Akisho ku dadaasho, waxa weeye saddexduba magan. Dowladaha caalamku waxay magan u yihiin saddexdaa: nabadgelyada, horumarka iyo waxbarashadaba.
Marka waxaan leeyahay midnaanta iyo midnimada maanta gaadheen waan idinku hambalyeelaynaa. Dee arrintaas soo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaaye, sacabka tumaan idin leeyahay.
Caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen aad muujiseen midnimo, waa habeen aad muujiseen wadajir, waa habeen aad muujiseen maxabbo iyo kalgacal.
Waxaan leeyahay shirkani gebi ahaanba waxa uu ka madax bannaan yahay siyaasad. Beesha Akisho Kulmiyo ma aha, Waddani ma aha, UCID ma aha. Gooni bay maanta Akisha isu istaagtay, waxayna wax la qaybsanaysaa ninkii wax u oggolaaday, wax la qaybsanaysaa.
Waxaa soo agaasimay dhalinyarta beelweynta Akisho ee Somaliland, taasi oo ay ka galeen tacab fara badan, daal fara badan, fikir badan oo ay geliyeen.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay suldaanka guud ee beelahani, Suldaan Muxyadiin Suldaan Odowaa, waxaana uu yidhi:
Waxaa loo midoobayaa keenna miskiinka ah ee dhiban ee tusaale ahaan carruurta uu dhala xataa madarasad Qur-aan aan geyn karin, maanta inay u dhisaan urur u midaysan oo waxbarashada ka bixiya, Qur-aan ka bixiya, iskuul ka bixiya, jaamacad ka bixiya, nin dhibaataysan gargaara. Waa waxay deegaankan maanta Somaliland u baahan yahay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.